الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horey bahda saxaafadda aad baan idiin salaamayaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaali Maxamed ciddiina daawanaysana waa salaamayaa. Halkan maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, garoonka Cigaal International Airport, waxaanu ku soo dhoweynay madax dhaqameedkii ka yimid Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ee uu hogaaminayey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo madax dhaqameedkii kale la socday sida malaaqyada. Waxaan ku soo dhoweynay caasimaddan maanta ku soo dhoweynay, ayagoo ahaa ergadii u timid berigii dhowtoolna arrinta Laascaanood. Halkanna waxaa ku soo dhoweeyey salaadiintii ugu waaweyneed Somaliland ee muddada ku maqnaa Caynabo iyo gobolka Sool ayaaba halkan ku soo dhaaweeyey, ku qaabilay. Waraysigayagii howlahayga waa noo dambeeyaan, waanu iswaraysan doonaa. Waxay ballankaygu ahaa ciidku markuu ina dhaafo. Horena waxay u soo mareen Laascaanood bay u soo mareen, halkanna waa sugaynay, waa saadaalinaynay. Halkanna waxaa ku qaabilay raggii ergadii hore isku xilqaantay ee salaadiinta guud ahaan dhaqanka Somaliland. Insha Allah wixii warar dambena waa idin siin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waa odayaashii dhaqanka ee ka yimi magaalada Muqdisho oo garoonka diyaaradaha Hargeysa ka soo degay. Madax dhaqameed reer Somaliland ah ayaa soo dhoweeyey, hadda garoonka ku soo dhoweeyey. Marka gudaha dhinaca VIP da waxaa loo ogolaado quraa telefishinka dowladda, suldaanka guud ee Somaliland. Sultan. Gaadiidkanaa gelbinaya moogta.